Maayarka magaaladaasi Boorama ayaa booqday ceelbiyood la doonayo inuu waraabiyo guud ahaanba magaaladaasi Boorama oo dhowaantanba ay ka jirta biyo la-aan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo leliyey Maxamed Cabdulaahi Dabshed.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ka jiray biyo la'aan xooggan, taasi oo sababtay in shacabku uu ka muujiyo cabasho, ayaa waxaa maanta markii u horeysay booqday ceelasha biyaha ee magaalada Boorama meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta biyaha magaalada Boorama gacanta ku haya. Waxaana maayarka uga warramay xaaladda biyaha Boorama iyo howlaha hadda ay ka wadaan maareeyaha shirkadda Shaaba ee adeega biyaha u fulisa magaalada Boorama, Injineer Cabdiraxmaan Cige. Waxaana
Intaan una Ramadaanku dhammaan inaan ceelka aan soo xidhiidhino xagaaga maaragtay muddadan lagu jiro, si aan wax uga taro baahida biyood ee ka jirta magaalada, oo magaranaysaa magaaladaas oo iyada oo dee lagu soo xagaabaxay oo iyadoo roob la waayey ayaa nagu dedejisay shaqadaas inay si emergency u bilowno, annaguna awoodda iyada ahayn yaa ayna ahayn hawsha iyadii aan u xil saarnayn. Runta marka loo hadla aanay ahayn oo ah in annagu aan hawsha wadno uun bahay sida maaragtay dirool ka noqono, laakiin ceelasha iyo biyogelinta iyo baadhista iyo waxaas hawsheeda horta shaqolada Shaaba shirkadda ma ayaan ahayn. Saasay tahay, haddana waxaan go'aansanay in muxuu ahaayey aan hawshii faraha la gallo oo aan emergency si aan u relief garayno baahida.
Sidoo kale injineerka hawsha gacanta ku haya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Deg deg aan ku jirno iyo dhibaatada biyaha naga haysata awgeed ayaan isku daynay inaan si emergency hawshaa u gallo. Si fiicanna way u socotaa. Waxaanan isleenahay waxay wax ka tari doontaa baahida biyaha ee magaalada aadka loogu baahan yahay, waanan ku tala jiraa inay dhammaan.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna ka warramay biyo la'aanta Boorama iyo sida loo maarayn karo ayaa waxa uu fariin baaqa u diray xukuumadda iyo cid kasta oo wax ka qaban karta biyo la'aanta la soo daristay magaalada Boorama ee ah caasimadda labaad ee dalkani Somaliland.
Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa baahida biyood ee jirta inaanay arrintan waxba ka qaban karin oo ay u baahan tahay gurmad qaran ay u baahan tahay arrintani. Weligeed noocan oo kale umay dhicin biyola-aan Boorama saan oo kale uga dhacda. Biyuhu gravitiga, yacni sida ay u socdaan ay hoos ugu dhacayaan iyo korarka dadka waa laba aad u kala fog runtii. Kolley hay-adaha iyo cid kasta oo arrimahan ay khuseeyaan qayladhabaanu u diraynaa.
Si kastaba ha ahaatee, biyaha ayaa ahaa magaalada Boorama hantida qudhahaatee ee ay ku faanto, waxaana laga cabsi qabaa in ay magaalada Boorama looga guuro biyo la'aan soo food saarta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.